Xubno wasiire oo ka tirsan maamulka Khaatumo State ayaa maalmihii u dambeeyey waxay ku sugnaayeen deegaanka Saaxdheer, iyagoo u kuurgalayay islamarkaana booqasho ku sameeyey xaaladaha ammaanka ee deegaankaasi, kormeerna ku maray qaar ka mid a iskuulaadka waxbarasho ee deegaankaasi. Wariyan inooga soo warama Saaxdheer ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada ee maamulka Khaatumo, Faysal Muuse Dere, iyo sidoo kale xildhibaan Maxamuud Axmed Yaasiin ayaa maanta kormeer ay ku sameeyeen waxbarashada degmada Saaxdheer, waxaana ay booqasho ku tageen iskuulka hoose dhexe ee degmada Saaxdheer. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmada Saaxdheer, isagoona ka warbixiyey xaaladaha dugsiga iyo sidoo kale baahiyaadka dugsigan.
Waxaanu halkan kusoo dhaweyneynaa madaxda, wasiirka waxbarashada, xildhibaanada maamulka Khaatumo iyo cid kasta oo danaynaysa waxbarashada iyo horumarka degmada. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada gacmo furan, soo dhoweyn diiran iyo kalsooni. Qabyo badan oo jirtaa way jirtaa. Suuliyadii waa qabyo, dayrkii waa qabyo, berkadii waa qabyo, iskuulka dayr male. Waxaan aad iyo aad macallimiintu aad bay u yartahay runtii, saddex macallin baa ka howlgala. Baahiyaha aad iyo aad bay u badan yihiin runtii. Waxaa aad iyo aad hadda noogu daran oo caqabadaha noogu weyn ay tahay macallimiinta ayaa aad iyo aad noogu yar. Saddex macallin keliya ka howlgala. Saddexdaa macallin kuma filla iskuulkii. Shan fasal buu ka kooban yahay, ilaa iyo fasalka shanaad baa dhigta, labada gelinba waanu dhignaa. Waxaanu markaa aad iyo aada u codsanaynaa ciddii danaynaysa oo ay aad iyo aada ugu horeeyaan dhallinyarada qurba joogta ee u dhalatay deegaanka, maamulka Khaatumo, wasaaradda waxbarashada, dhammaan in layska kaashado baahiyaha jira oo muuqanaya in nalaga taageero cid kasta oo wax ka qaban karta sida ugu dhaqsaha badan.
Xildhibaan Maxamuud Axmed Yaasiin oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Khaatumo ayaa isaguna ka hadlay, isagoona ugu baaqay hay-adaha inay kasoo qayb qaataan wixii ay soo gaadhsiin karaan iskuulkan.
Aad bay u kala duwan yihiin baahiyaha macallimiinta iyo ardayda. Ardayguna xaq wuxuu leeyahay in dee uu helo, sidaa uu sheegay, macallin. Marka waxaan soo jeedinayaa maamulka Khaatumo, insha Allahu tacaala wuxuu uu ka qabanayo ama uu ku kordhinayo diyaar buu leeyahay, laakiin waxaan aada ugu soo jeedinayaa halkan qurbo joogta deegaankan inay fadhiga uga kacaan iskuulkan. Waxaan kaloo halkan uga soo jeedinayaa hay-adda CARE oo horey u dhistay una ballan qaaday inay wax kale ku dari doonto. Iyada laftigeeda waxaanu leenahay baahidii aad shalay ka timaadeen waa taagan tahay.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada dhanka waxbarashada ee maamulka Khaatumo, Faysal Muuse Deri, ayaa ugu dambeyntii kulankaasi soo afmeeray, isagoona sheegay in ay ka maamul ahaan wax ka qaban doonaan baahiyaadka iskuulkan.
Qolyaha caawiya arrimaha bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxaan ugu baaqaya hay-adaha inay deegaanadan baleegaan. Nabadgelyada way ka jirtaa, ilaa maleesiyaadka xabadahu ka dhex wada dadka mooyaane way ka jirtaa. Dhulka kale waa iyagu joogin, dhulkana magaala madaxdii bay haystaan, intaa laamiga ka sarraysay dhulka ma haystaan. Inay dadka iyo dhulka soo dhex galaan, eegaan, wuxu qabtaan. Xamar oo xabadda iyo qarxyadu ka dhacayaan waa dhex maraan, waay ta loo eegi waayo. Nabadgelyo maaha, yaa lagu marmarsiyoon hayadaha waxaa lagu marmarsiyoonin. Way soo dhaweynaa imaada maamulka lasoo maamul ahaan waa la soo dhaweynaya, wasaare ahaan waa la soo dhaweynaya, waa in dhulka wax laga qabtaa.
Isku soo wada dubo, iskuulkan ayaan isagu lahayn haba yaraatee xafiis ay kula kulmaan waalidiinta ardayda iyo sidoo kalena ay dhigtaan buugaagta iyo agabka shaqada. Waxaana sida idiin muuqata xafiis u ah iskuulkan fasal ka mid ah fasalada iskuulka, waana baahiyaadka ugu weyn ee iskuulkani uu qabo. Waa Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwi, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Saaxdheer.